Marka soo dhawaada meel walbaad joogtiin. Ugu horeyn, sidaad u garanaysiin, hurdada waa shay muhiim oo maaragtay qofka caafimaadkiis boost garaynayo, waxyaalo badan ka qayb qaadanaya. Haddii marka hurdo la-aan ay kugu dhacdo, shayga loo yaqaano insomniaga. Insomniaga waxaa waaye qofkii haddii uu maaragtay hurdadii oo idil ay ka lunto oo hurdo la-aan ay ku dhacdo, marka maxaa ku keeni kara ama waa maxay complicationka ama waxyaalaha lasoo gudboonaani kula soo gudboonaani karaa haddii aad hurdadii aad iska waysay? Dhibaatooyinkay ku keenayaan hurdo la-aantani waa maxay, ama dhibaatooyinka aad ka qaadi kartid haddii aad seexanin intaasoo habeen waa maxay? Kow, shayga koowaad aad isku arkaysid ayaa ah in aad tahay qof maanta oo idil oo daalan oo maaragtay daal joogto ah, oo maanta oo idil oo maaragtay wax yarba hadduu qabto daalayo, maadaama hurdadii ayaa qofka markuu hurdo wanaagsan helo ayaa maaragtay jirkiisa u shaqeyni karaa. Shayga labaad waxaa waaye qofkii inuu maaragtay.